Waad guulaysatay, labadii su'aalood baad ka jawaabtay. Ka war dareenkaaga?
Aad baan u faraxsanahay.
Maxaad dareemaysaa?
Wallaahi waxyaalaha qaar.
Ka waran Alwadaniya daqiiqadeeda, maxaad leedahay?
Wallaahi aad u fiican, aad loo isticmaalay baan leeyahay.
Alwadaniya. Shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya waxay kuu samaysaa afar nooc oo daqiiqda Alwadaniya ah. Qaybta koowaad waa daqiiqda habboon oo aad ka samaysan karto laxooxda. Qaybta labaad waa daqiiqda Alwadaniya oo loogu talagalay bekeriska sida keega, roodhida laydhka iyo macmacaanka. Qaybta saddexaad waa daqiiqda loogu talagalay saambuuska, quraaca, sabaayadda iyo weliba laxooxda. Qaybta afraad ee daqiiqda Alwadaniya waa nooc loogu talagalay roodhida moofada ee xaabada lagu sameeyo. Haddaba ha moogaan shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya.
Soo dhow.
Waan dhawey walaal, adiga?
Magacaa?
Maxamed Cabdi Carab walaal.
Maxamed oo soo dhaweynaya.
Aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya.
Maxamed, Barnaamijka hore uga qayb qaadatay?
Haa, horaan u guulaystay. Maanta bal nasiibkaygaan qaadaya.
Maanta nasiibkaaga adeegaysa.
Haddii aan guulaystana waa arki, haddii layga helana waa maalinta dambe soo diyaar garoobi.
Waayi, su-aalahan ku bilaabayaa isugu jira dhaqan iyo diin, xagga qur-aanka iyo dhaqanka. Waayi, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaad ii sheegtaa suurad aayad kasta oo ka mid ah uu xarafka Allah ku jiro.
Bismillah, waxa weeye qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha.
Suuratu Mujaadalata. Wuu gartay, wuu gartay. Sacabka watuma ninkaas. Su-aasha in badan baa la garan, waa uu gartay, laakiin maasha Allah, maasha Allah. Xagga kalena dhaqankan talabaad kaaga dhigaya, dhaqankan kaaga dhigayaa. Waxaa sheegtaa wax markii wax lagu daro yaraada, marka wax laga qaadana dheeraada ama weynaada. Marka wax laga qaado wuu yaraanayaa ama wuu gaabanayaa, marka wax laga qaadana wuu yaraanaya ama wuu ballaadhanaya.
Bismillah, taloma barafka? Barafka ma igu milma? Haa, wuu dhamaaday isagu, wuu dhamaaday. Igu celi markaa, bismillah, igu celiba.
Wax marka laga qaado, marka qayb laga qaado, waxaasi waxa uu weynaanaya. Marka lagu darana marka laga qaado wuu yaraanaya ama wuu soo koobmaya. Marka wax lagu darana wuu weynaanaya ama uu dheeraanaya.
Allahu mustacaan, maanta su-aasha ma hayo. Ii bedel, ii bedel, ii bedeli.
Su-aashaada labaad insha Allah ku guulaysantahay. Aad buu fududahay. Waxaad samaysay shuf ya.
Waaye, markaa igu celi.
Ya.
Markaasuu ku celi. Bismillah, markaa igu celi.
Maadaama dadka badan yihiin, aad iyo aad khayr badan baan ku rajaynaa, hadiyadda kale ku siinaa insha Allah. Waa mahadsan tahay. Waagaag daawadayaal, barnaamijkeena baynu ku dhex jiraa. Soo dhow. Alwadaniya ka warran daqiiqdeeda?
Way fiicanta wallah.
Ma isticmaashaa sama?
Haa.
Waa daqiiqda wadaniya oo dalka laga soo saaray kulli waa waxan.
Haa, aad u wacan tahay. Haa.
Su-aalaha ku weydiin doonaa, haddaad guulaysato afur baad heli doontaa insha Allah. Haddii kalena insha Allah waxaan rajaynayaa inaad hadiyada kale ku siin doonaa shirkadda kugu tala gashay. Su-aashaada koowaad baan kuu bilaabayaa. Waxaad sheegtaa gabaygii ahaa "Guuguulo yahow haddaad guga u ooyeyso oo aad moodday keligaa inuu gubayo jiilaalku."
Ko soo fiican. Diin yiri. Haa.
Waayahay, diini baa kaaga dhigayaa. Inkastay ay su-aal wacan hayd oo cilmi badan adiga laftaada u baahantay inaad ogaato. Ya, waay mee diinigii talow, diinigii, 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 diinigii. Waxaa sheegtaa saxaabiguu nabigu u soo diray Yaman.
Yaman.
Ah.
Nabi Yunus malaa. Nabi Yunus. Maamiya.
Saxaabi caanaba.
Saxaabi caam.
Saxaabi caanaba.
Nabi Sakariya malaa.
Saxaabi waa.
Asxaabi horta ma.
Kamida saxaabadiisa soo diray.
Su'aashaas wallaahi ma garan. Ya.
Ka gudbaa, ka gudbaa. Waayahay, waan ka gudbayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Salaadda aynu tukanno shanta waqti, habeenkii la soo waajibiyey sheeg.
Maa tidhi?
Habeenkii la soo waajibiyey, shanta waqti aynu tukanno salaadda, habeenkii la soo waajibiyey.
Habeenkii ta waajibiyey.
Ya.
Bishii waan sheegay mise habeenkii?
Habeen.
Habeen. Ayaan tahayd ma sheegay mise miya ayaama?
Habeenkii la soo waajibiyey. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laynoogu soo dhiibay.
Habeen Jimcaha. Habeen Jimcaha.
Yes.
Habeen Jimcaha. Haa.
Gartay, aad isku dayday, isku day wanaagsan baad samaysay. Hadiyadda kale laakiin ku siinaynaa. Aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah waad guulaysan doontaa. Khayr baan ku rajeynaa.
Dhow walaal.
Alwadaniya ka waran?
Way wanaagsantahay, shirkad wanaagsan oo wadaniya weeye.
Waa gartay. Ramadaan mubaarak baan ku leenahay. Soo dhow, saalaan ku weydiin Haddaad ka jawaabtana afur baan ku siinaa insha Allah.
Sidoo kale waa si fiican walaal.
Haddii kalena isku day wanaagsan.
Waay.
Su-aashaada ugu hore, kebaa isku fiicantii dhaqanka iyo diinta?
Xagga diinta.
Waa isu kaa dhex dhigaya. Waxaad sheegtaa saxaabigiisa ku sujuudin oon Ilaahay u sujuudin dhintay, laakiin hel jannaha noqday.
Asxaabigii isagoon Ilaahay sujuudin ee ehlu janno noqday.
Calaa duul markiin haddana hel janno.
Nin magaciisu iga maqan yarta, wuxuu galay shahiid buu galay, markaasuu islaamay. Magaciisina inuu ahaa baan malaynaya Salmaan wey malaha.
Wadag dhigtay.
Waa Rushdi malaha da. Waa Rushdi malaha, Salmaan al-Rushdi. Ibn al-Xaaris tala miyaa daa? Ma garanaya. Oo ii bedel bedel.
Su-aashaada labaad baan u gudbayaa. Suurad aayad kasta oo ka mid ah ay ku jira xarafka Allah.
Allah ku jira waa qul wallahu axad. Allah ku jira suurad kastaba.
Aayad kasta oo ka mid.
Aayad kasta.
Ah.
Oo Baqra malaha. Aayad kasta oo ku jira Allah. Marka ma aayadda mise suurad?
Suuradda gebigeedaba aayad kasta oo ka mid ah Allah baa ku jira.
Allah baa ku jira.
Xarafka Ilaahay baa weyn ba.
Arraxmaan wey malaha.
Alla, maxaad goysay?
Oo Arraxmaan malaha ma Arraxmaanna maaha.
Wadag dhigtay. Gantaalkaad riday wuu kuwaaga dhacay.
Oo Yaasiin malaha hadlaa. Bal taa ii bedel, xagga dhaqankana bal yaag.
Waayahay, labadaadii su-aal saas ku, laakiin su-aal kale aan ku eegayaa. Waxaad sheegtaa magaalo cagaaran, dhismaheeduna casaan yahay, dadkeeduna uu madow yahay.
Magaalo iyadoo cagaara, dadkeeduna madow. Ee waxaa tiro magaalo cagaara iyadoo wax xabka malaha.
Waad gartay su-aasha labaad, laakiin tii koowaad baan ku guulaysan. Khayr badan baan kuu rajaynaynaa, hadiidana kugu talagalay. Waad mahadsantahay. Wadayaal, ku soo dhawaada barnaamijkeenii mar kale. Gudaha bartankaynu kaga jirnaa. Mid ka mid a ayaa doonaya inuu ka qayb qaato barnaamijkaas. Waa inan. Soo dhow.
Wandhow walaal.
Magaca?
Iida Axmed.
Iido?
Ha.
Iid baa dhalatay?
Ha.
Iidina way soo dhowda. Iid mubaarak baan ku leenahay.
Waa mahadsantahay.
Ka war Alwadaniya daqiiqdeeda.
Wallaahi way iska fiicanta.
Ma isticmaashaa?
Ha. Aad baan isticmaalnaa.
Waxaan rajaynayaa su-aalaha inaad ka jawaabi doonto, kadibna aad guulaysan doonto insha Allah.
Insha Allah.
Xagee isku fiican tahay, dhaqan iyo diin iyo wadani baan ku weydiin doonaa. Kuma isku fiican tahay?
Kolley dhanka iyo wadaniga.
Wadaniga.
Ha.
Waayahay, su-aashaada ugu horreysaan ku weydiin doonaa diin baan kugu horreysiinaya, waana kuu fududaynaya insha Allah. Waxaa sheegtaa gabadhii ugu horreysay ee diinta darteed loo dilo ama shahiida, magaceeda.
Waxaan u malaynayaa Xaliimo. U malaynayaa. Haa, waxay ahayd saxaabi hooyadii bay ahayd. Mar baana la wada dilay labadoodaba. Waxay ahayd Xaliimo.
Soomaalidu la baxday wey. Maxaad ugu yeedhashay?
Xaliimo Sacdo malaha. Cali salaatu wasalaam.
Laakiin iyadu magac kale. Kii dilay ma garanaysaa?
Ninkii dilay Abijaal malaha. Sax soo ma?
Abijaal mu ahaa ninkii dilay, bay garatay gabadhaasi. Hambalyo. Su-aasha labaad baan gudbaya. Way, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaad sheegtaa qof insaana haddana bini aadan maan ahayn, reer bini aadan maan ahayn, haddana laakiin isagu insaan.
Qof insaana.
Laakiin bini aadan.
Ma shaydaanka?
Dee dadku mid.
Dadku ka mid yahay.
Soo ummadda ma reer bini aadan maaha?
Haa.
Sidoo haddana waa qof insaan, haddana maaha reer bini aadan.
Qof insaana haddana maaha. Nebi Aadan.
Nebi Aadam way garatay, waa runteed, way garatay, way guulaysatay. Labadii su-aalood way ka jawaabtay. Soo dhaweynayaa, soo dhow, hambalyo, waad guulaysatay, labadii su-aalood baad ka jawaabtay. Ka war dareenkaaga?
Aad baan u faraxsanahay.
Maxaad dareemaysaa?
Wallaahi waxyaalaha qaar.
Ka waran Alwadaniya daqiiqadeeda, maxaad leedahay?
Wallaahi aad u fiican, aad loo isticmaalay baan leeyahay.
Waay, aad baad mahadsantaan, waan ku soo dhaweyn.
Alwadaniya.
Shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya waxay kuu samaysaa afar nooc oo daqiiqda Alwadaniya ah. Qaybta koowaad waa daqiiqda Habboon oo aad ka samaysan karto laxooxda. Qaybta labaad waa daqiiqda Alwadaniya oo loogu talagalay bakeriska sida keega, roodhida laydhka iyo macmacaanka. Qaybta saddexaad waa daqiiqda loogu talagalay saambuuska, quraaca, sabaayadda iyo weliba laxooxda. Qaybta afraad ee daqiiqda Alwadaniya waa nooc loogu talagalay roodhida moofada ee xaabada lagu sameeyo. Haddaba ha moogaan shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya.